Meelo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira abaare xooggan oo saameyn ba'an ku yeeshay dadka iyo dunyada, walow dadka reer miyiga ah ay ka leedeen dunyadoodii, waxaana inta badan la ildaran dadka da'da ah iyo carruurta ay da'doodu aadka u hoosayso, walow dadkaasi ay qaarkood soo gaareen deegaanada gobolka Gedo, halka qaar kalena ay weli ku dhiban yihiin miyiga, islamarkaana ay awoodi kari waayeen inay soo gaaraan gudaha magaalooyinka gobolka Gedo. Tuulada Malabley waxay ka mid tahay tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ka jira macluul baahsan oo ka muuqata dadka iyo dunyada. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ku sugan tuulada Malabley ayaa waxa ay carabka ku dhufteen in tiro gaaraysa ilaa shan carruur ah ay u geeriyoodeen gaajo, haraad iyo macluul, iyadoona dadkaasi aysan helin wax gurmad ah tan iyo markii abaaruhu ku dhufteen gudaha dalka.
Saddex nooc: dad waaweyn iyo dad dhexdhexaad ah iyo ilmo yaryar ah. Kow, dadka waayeelada ah lix baa dhimatay, ilmaha yaryarkana 11 baa dhimatay. Say u kala tabaryar yihiin intaasaa hadda dhimatay oo gaajo u baktiday. Marka sidaas awgeed waxaan codsanaynaa gaal iyo islaamba, bini aadan waaye, in allaale inta biniaadan islaan xaggeena wixii bini aadanimo ah in dadkaa noolol deg deg ah oo dab ku shub ah. Maxaa yeelay nin baahan hadda oo sakaraad oo xali oo 5 habeen dabka shidin, beri dambaan hilib kuu keenaa ma noolayso. Caawa wax dabka loogu shubaan rabnaa dadkan, haddii bini aadanimo islaamnimo ay jirto. Haddii kale waa u
Maxaan ku hadlaa?
Waa dhumnee.
War dad dhumay baan nahay oo xoolihii ka dhamaadeen oo gaadiidkii ka farfariistay oo biyo baadba u baahan oo tabaale waa maaragtay wax badan u baahan baan u baahannahay.
Nolol baan u
Nolol baan u baahannahay. Haa.
Dad oo jijiif waxa lagu haysatay. Dad macaluusan waxaan ahayn guursatay. Waxaa la waxaan haysanay wax abaar u lumay noqdeen. Waxaan la joogna mal gaadiidkaan haysanayna hata waa dameer oo ahay, dameerkii waa baqtay. Saasaan ninka wax noo tarahaya waa ka rabnaa.
Waagaag, maxaad ka codsan lahayd dadka walaalihii ah ama muslimiinta ah ee ku dhegaysanaya?
Waxaan ka codsanaynaa nolol Ilaahay, nolol inaan helna, masaakiinta aan hay aan ku noolaana, dad diima jirta, dad aan ku noolaana.
Wax hadda idinkugu daran oo aad is leedahay waa u baahan tihiin waa maxay?
Biyo baad.
Dhibaataysanahay, rafaad iyo Ilaah idinkiisa dhibaato dad iyo dunyaba inta ka dhexaysa yaan la rafaadsannahay. Wixii Ilaah idinkiisa noola heli karo Allihii macbuudka inooga kiin soo qaadaan rabnaa inaad na taaratiin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii ballaaranaya abaaraha ka jira gobolka Gedo, iyadoona dhowaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Maxmed Kaafi, UK, TV-ga caalamiga ee Somali News, Beled Xaawo.